Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuh. Kulanti wacan daawadayaal, kuna soo dhowaada barnaamijka Wacyi. Barnaamijka maanta waxaa inoogu martiyaa Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir, falanqeeya arrimaha siyaasadda geeska iyo weliba caalamkaba, mufakar islaami ah. Aynuna goobtan ku weydiin doono su-aalo badan oo dabcan idinkuba aad isweydiineysaan. Sheekh Cabdiraxmaan, kusoo dhowow barnaamijka Wacyi.
Alxamdulilah, salaatu ala rasuulillah. Aad baan u dhowahay, Ustaad Maxamuud, adiga dawayaasha waa nin mahadnaqaya insha Allah. Jazaakum Allah khayra.
Inta aanan hamar Soomaalida gaarin, laakiin sheekhi, haddaad fiiriso Donald Trump, waxyaabaha uu ku doodaya waxaa ka mid ah in haddii Greenland Maraykanka aysan qaadanin, ay qaadan doonaan Chinaha ama Ruushka. Laakiin Chinaha iyo Ruushka midkoodna ma handadin, mana dhihin weli waan qaadan doonaa. Ee dowladda keliya ee ku doodaysa inay qaadato Greenland ilaa hadda waa un Amerikada Trump. Arrintaas ka war.
Waxaa la dhahaa muxaakamatu nawaaya. Isagu wuxuu xakumaa nawaayaadka, waxaa niyadda ku jira ayuu kasii dagaalamaya. Haddii xataa ay sheegaan culimmada mustaqbalka istaraatiijigana maaha inay Maraykan inay rabaan inay qaataan maaha, laakiin isaga waxaa ugu jira faa'iido saddexa ugu jirta. Number one, meesha waxaa yaalla batrool badan oo faqis adag u baahan, laakiin waa inuu helo. Laba, macdanida naadirka ah ee teknolojiya ku shaqeeyo yaa meesha yaalla. Dagaalka ugu weyn ee dowladda Maraykanka ku jirta, Trump ku jira, waa taaba meesha macinta lagu sheego inuu gacanta ku dhigo. Arrinta saddexaadina waa tan uu bixiyey national security. Saddexdaa shay weeyaan. Marka wuxuu leeyahay waan inaan qaadayana istixwaad, inaan gacanta ku dhigana, wax shaki inuu naga gelin buu.
Waan samaynaya.
Waan sameynaya. Marka Iiraan buu ka hadlay, Bariga Dhexuu ka hadlay, laakiin hadalkaas hadal caam buu ahaa. Hadalka waxaa ugu badnaa laga faa'iidsanaya hadalladiisa waxaa ka mid ahaa hanjabaad, hanjabaadaa badnayd, tahdiidkaa badnaa, xoog sheegashadaa badnaa. Soomaalida markuu soo galay anuu aad baan uga helay, maxaa yeelay in Soomaalida lagaga sheekeeyo Davos muhiim bay tahay.
Su-aasha Salma inaan ku weydiiyaan rabaa. Sheekhana, sidoo kale shirkii dhacaya ee aad ogeyd, ee aad hadda ka hadashay, Donald Trump iyo dadkii khudbadda kasoo jeediyeyba, sidee istaraatiiji u ahayd Donald Trump oo aan la filaynin inuu Soomaalida kaga hadlo oo Congresswoman Ilhaan meesha ku caayo oo ku canjarafeeyo inuu ka hadlay, iyo siduu uga hadlayba see u aragtaa?
Okay, horta jazakallah kheer. Waxaa idhi in Soomaaliya lagaga hadlo, Soomaalida lagaga hadlo Davos oo adduunka lacagleydii ay fadhido, horta waa arrin muhiima.
See muhiim u tahay?
Waxay muhiim u tahay, wadaad Turaabi oran jiray, hadduu Ilaahay rabo inuu magacaaga kor u qaado, wuxuu kuu soo saaraa qof kaa sheekeeya.
إذا أراد الله نشر فضيلة طويت أتاح لها لسان حسود.
Dunya taasina
Mid kaloo ahaa, gabay kaloo ahaa.
Gabay kale waa kaasina. Marka taas waa midda koowaad ee aan isleeyahay muhiim ba ahayd in la maqlo.
Oo xaysiin bayba noo ahayd.
Oo dadku waxay leeyihiin, war dadkan Trump ka cabaaday maxay yihiin? Okay, wuxuu kaluu sheegay Minnesota inay qabsadeen Soomaalidu, kelmadaaba isticmaalay. Saddex, wuxuu sheegay inay yihiin dad tuugina oo lacagtii dowladda xaday. Okay, afar, wuxuu sheegay inay yihiin dadka Soomaalidu dad aan lahayn dowlad, uu ku celiyey.
Oo nidaam lahayn.
Askarna male buuri, dowladna male, ciidan male, waxba male buuri, waa faariq. Gabadhu haddana ka hadlay Ilhaan, wuxuu Ilhaan waxay joogtaa buuri Kongareska Maraykanka ku jirtaa, waxay ka mid tahay waddan bilaa dastuura, waxayna ku faantaa buuri inuu dastuurka Maraykanka u ilaalinayo iyada. Max isku xidhan waxaas ya inay ka imatay meel faraaq dastuuri uu ka jiro, iyadu ay ka soo baxsatay, ay imatay meel dastuur jiro, ay dastuurkii u ilaaliyey. Waa waxyaaladan sheegi doonee Maraykanka waxyaalada uu ka dhacaya ka mid tahay. Taana uu aad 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 buu Ilhaan meesha uga sheekeeyey. Arrinta kale ee muhiimka waxa weeyaan inay lacag maxay urursatay buu yuu sheego oo ku caayay, waa baska beer ma garanaysa. Okay, annaku in dad Soomaaliya ay xoola xadeen, sida ay Talyaani badan iyo qowmiyado badan oo kaleeta ay u xadeen, ma difaacina anaku. Taasi wixii tuugnimo ah waa inay maxkamad laakiin la geeyo dadkii xukun.
Wayba dhacdayba, dadkii waa la xukumay, waa la maxkamadeeyey, qaar baa xiran.
Okay, laakiin waxa weeyaan mushkiladdu waxa weeyaan, wuxuu yidhi Soomaalidu waxay lahaayeen buu yidhi burcabadeed, taana uu soo sheegay.
Oo burcadbadeedkiina anaa baabiyey buuri. Waxaan ku baabiyey buuri, ma aha inaan u naxnaxariistee, ciidan maangeeyo.
Dhulkan la simay.
Dhulkan la simay buuri. Marka macnaha wuxuu hadal qaaday Soomaalida ilaa 4 daqiiqo khudbadiisa Soomaalidu ka hadlayo. Marka aniga waxay la tahay, muxuu uga hadla, maxaa Soomaalida looga hadlayaa? Aniga muhiim bay la tahay arrintaasi. Horta cunsurka Soomaaliga ah waa cunsur muhiim ah adduunka maanta. Marka aan ka hadlayno insha Allah dowladaha iyo xasban iyo Afrikaanka iyo kusoo doonaa. Laakiin waa cunsurka muhiima. Cunsurka markuu joogo Soomaaliya waa cunsur daaisha, cunsur waxba hayn, waa cunsur baaba'san, waa cunsur maqaayi fadhiya, waa cunsur odayaal u taliyaan, waa cunsur dowlad haysa, waa sax weeyaan.
Oo qayilayaba.
Laakiin marka uu kasoo baxo, uu Yurub yimaado ama Maraykan yimaado, waa cunsur qof kale noqonaya.
Firfircoon.
Firfircoon. Waxaa ka mid ah dad dhowr boqol oo milyan shaqeeye oo Maraykanka degan. Maaha had iyo jeer laga sheekeeyo, maaha dadka waxaday. Dhowr nin oo aan garanaya jira oo tujaar waaweyn ah oo ku jira milyaneerada ku jira oo ku socdaba qaarkood milyaardeerada ku socdaan oo Soomaaliya kuwaas ya.
Gartay.
Waxaa jira dad Soomaaliya oo jaamicadaha diyaaradaha dad sameeyaa jira oo ka shaqeeya maaragtay Boeinta, meesha diyaaradaha lagu sameeyo, oo diyaaradaha sameeya. Bal waxaa jira nin ka shaqeeyey diyaaradda madaxweynaha samayntiisa oo Soomaali ah oo kula kulmay maalin dhaweyto markii dhalinyarada wax baratay ee Soomaalida aan shir aan lahayn iyo aqoon-yahanada iyo maaragtay culummada meel aan ku shirinay yuu yimiday. Muxuu sameeyey? Diyaaradda wuxuu ka qayb galay samaynta diyaaradda presidentska, madaxweynaha. Waa nin Soomaali wey.
Air Force One.
Waxaa jira nin rag Soomaaliya waxaa jira oo maxaa ku dhahdaa jaamacadaha dhiga, professor waaweyna ayaa jira. Waxaa jira rag Soomaaliya oo qorayaal waaweyna. Waxaa jira rag Soomaaliya, dumar ay hablo Soomaaliyeed oo ku najaxay nolosha dhan walba ku najaxay, oo dhakhtar ah, oo injineer ah, oo professor ah, Oo lawyer ah.
Lawyer leh.
Waxaa jira kuwa siyaasiyiin ah sida Ilhaan oo kale. Waxaa jira kuwo kale oo halka gobolka gobolada ka soo baxay. Waxaasoo dhan wuxuu ku tusayaa qofka Soomaaligii 30 sano u fadhiyaa Maraykanka, wuxuu dhaafay dadkii 100-ka sano fadhiyey. Walidaalika maalin dhawata sheekh ka yimiday London, London New York, oo Amerikaanka madow ah oon isla fadhiisanay, wuxuu igu yidhi kelmad cajiiba. Wuxuu igu yidhi: "Meeshiina lagu talagalay iyaad ka dhaqaaqdeen Soomaalida." Meesha loogu talagalay Soomaalida maxay ahayd, Maxamuudow? Waxay ahayd meesha loo yaqaano inay ahaadaan tagsiilayaal iyo baswadayaal iyo baabuuradan maaragtay isjiidka ah inay wadaan bas.
Taragyada.
Iyo tareegyada iyo inay meelaha Loogu talagalay.
shaqooyinka hoosaa loogu talagalay. Hoosyada iyo
Ubadkiinana in la hadhow tole la yeesho, qaarna ay darbijiif noqdaan, qaarna la yeesho.
Oo ku dhex milmaan ummadda kale.
Waa diideen buu yidhi. Ininkiina waad najaxdeen, barnaamijka baa samaysateen, ubadkiina way najaxeen, in yar baa nolosha ka daadatay, intii badan way najaxeen.
Waana milmilaadiin.
Waana milmilaadihiin, taaba keentay buu lahaa.
Gartay.
Wax lagu booqayo, laakiin waxay inaga baahan tahay buu laba shay inaad samaysaan bis: inaad sabirtaan, inaad Maraykan noqotaan. Waa taladii ninkaa u bixiyo. Waa nin Maraykan oo madoowa oo muslimna oo muslimay, laakiin wuxuu muslimay markuu 15 jir habaan islaamay buu yidhi. Waa imika waa 59 jir weeyaan.
Imaam Cabdilmalik miya?
Marka wuxuu yidhi labadaa shay tala iga tahay: inaad sabirtaan, dulqaad sabirtaan, adkaysataan, iyo inaad Maraykan noqotaan. Labada haddaad ku guulaysataan, waad guulaysateen.
Muxuu ka wadaa inaad Maraykan noqotaan?
Inaad jinsiyad Maraykan baa tihiin, awaarkiina inaad meel uga socotaan hatusaa.
Meel dhaha.
uma socono Haa, meel uma socono, waa kan waddankaygu dhaha oo deg oo fadhiista.
Isu malaynina. Yaan shisheeye laydinka dhigin.
In laga dhigin, in lagu guulaysanin, in lagaa dhiga inaad tahay meel baad ka imatay, ku noqo. Muxuu yidhi Trump? Muxuu yidhi Ilhaan? Waan xidhaynaa, kadibna waan celinaynaa, waan ciqaabaynaa, waan xidhnaa, waan ciqaabaynaa, kadibna waxaan ku celinaa waddankeygii bilaa dastuurka ah ayaan ku celinaa. Marka taasina Soomaali marka waxa looga sheekeynaya wax kale ma aha, waa najaaxa weeyaan. Aniga waxay dhahdaa shaksiga Soomaaligii waa shaksi ka duwan shaksiyada kale adduunyada. Afrikaanka waan ka duwannahay, Carabtana waan ka duwannahay.
Gartay.
Aniga waxay la tahay ka duwanaanshaha baa inoo keenaya inaan anagu ma kala socono, waan isla joognaa. Waxyaalada yaab kale waxaa ka mid ah markaan wadankii joogno waan isdiranaa, waan iscaynaa, qabiilaan kala noolnahay, laakiin markaan halka joogno cuntada isla cunnaa, waan isla noolnahay, waan isdhisnaa.
Kolka qaarkood waa iskhilaafnaa, qabiil qabiilku waa iska jiraa, laakiin inta badan dadkeenu waxa weeyaan Soomaalinimadu way xoog badan tahay marka dibadda la joogo. Marka waa dadkani way bislaanayaan. Weliba waxaan sugaya wayaan waa generationka loo yaqaano Zedka. Waa kuwa waxa wacdala dhigi doona mar aan dheereyn, yani 5ta sane soo socota wacdala dhigi doona, leanna waxay is ogaadeen imika inay Soomaali yihiin. Marka hore qaar badan isma hayeen inay Soomaali yihiin, laakiin imika is ogaadeen inay Soomaali yihiin. Marka waa inay Soomaalinimadoodii iyo islaamnimadoodii difaacaan iyagoo Maraykana oo Maraykannimaduna ka tahay run oo ku dhashay Maraykanka oo xataa lahjadooda khalad lahayn.
Accent macnaha.
Ah, jazaak Allah khair.
Gartay sheekh, waxaan sheegnay nidaamka inuu kasii adduunka ama nidaamka caalamiga hadda in uu burburay, in xayaatulbarzakh nolola lagu dhex jiro, xayaatulbarzakhi laftirkeedii xaaladii dhexe laga sii baxayo. Haddaba dowladaha yaryar ee aan garanaynay geeska badan aan ka sheekayno, sideebaa maxaa iyaga u ah qorshe saa nidaamkan cusub ee hadda soo socdo halkii ka geli doonaan?
Horta Sheekh Maxamuudow, waxaan aad ula socday habeenadan ninkii la oranayay Maxamed bin Zaayid oo noqday nin jabay oo qaar badan oo difaacaya waan arkay oo Soomaaliya oo xataa wadaado oo qiraa'adoodu ay sadxi tahay, lianna mushkiladeenu waxa weeyaan akhrista inagu daciifa, akhrista maaragtay camiiqa ah. Maxaa dhacay? Ninkani wuxuu booqasho ku tagay, orod wuxuu ku tagay, ma taqaanaa, Hindiya. Hindiya ninka xakuma Hindiya waa mutadarif. Mutadarif maxay tahay? Waa xagjir islaamka naca. Ninkii buu tagay, wuxuu la soo galay itifaaqiyat nawaaya lidifaac almushtarak, niyadda in la dhiso si loo samaysto isdifaac la wadaago.
La wadaago, ha.
Ay wadaagayaan labadoodu Hindiya.
Laakiin Hindiya waa la yaab, laakiin maadaama Bakistan iyo Sacuudigii iyo Imaaraadka isku xirteen, Bakistan daraaddeed inuu galayso suuragal ma?
Maya, wuxuu u galayaa naf buu u galayaa.
Waaba naf.
Ha, muxuu naf u galayaa? Ninkan wadanka Hindi, Imaaraadka waxaa degan shicibku waa 11,900,000 oo qof. Dadka Imaaraadka degan 4,600,000 waa Hindi. Weli waa Hindi mutadarifiina oo objective ugu yahay inay qabsadaan Dubay. Walidaalika waxay yidhaahdaan caqiidada Handuuska oo ninkaas haysto oo ra'iisul wasaaraha ka wadanka, caqiidada uu haysto Maka waxay aaminsan yihiin magaalada Jefar, waxay aaminsan yihiin Kacbaduna iyaka agtooda waxaa la dhahaa Manshwar. Waxay aaminsan yihiin Kacbadu inay tahay dhagax madow oo iyaka laga soo xaday in la soo cesho, Makana annakaale banaan soo ceshino. Waa caqiidaha, waa la dhigtaa. Nin waxaa jira 12 milyan oo qof ay dhegeystaan oo podcast leh. Dadka dhegeysta qof waa 12 milyan.
Milyan.
Wuxuu aaminsan yahay intaan Maka soo celin waxba ma noqon. Wuxuu ninkaa la saaxiib yahay ra-iisul wasaaraha dowladda Hindiya. Ninkaas wuu tagay Maxamed bin Zaayid uu heshiis la soo galay. Su-aal baan isweydiinaynaa: Maxamed bin Zaayid iyo ninkaa iyo Netanyahu maxaa ka dhexeeya? Saddexdooda cilaaqada ka dhexaysa maxay tahay? Ya saddexdan bas maxaa ka dhexeeya? Saddexda waxaa mideeyey laba arrimood waaweyn. Kow, la dagaalanka islaamka. Alislaam bay la dagaalamaan saddexdooda. Labo, saddex waxaa ku jira quwatu tamadud wa nufuud, dhul aan lahayn aan qabsano ya.
Laakiin Maxamed bin Zaayid asagoo muslima haddana seebuu ugu jiraa inuu islaam la dagaalo?
Muslim afka aate muslim, muslim, muslim. Horta muslimku, horta annaka khaladada aan Soomaalida aaminsanahayaan, muslimka looma dhashay, moogtahay. Haddaa u dhalatay inaad muslim noqotid. Walidaalika Ataftazani raximah llah wuxuu oran jiray: alcaqiidatu laa yuqalladu fiiha. Caqiida kudayasho male. Kaana abi musliman waxba kuma tarayso. Hal anta muslim? Ya maaha laysa alfataa man yaquulu kaana abi, wainama alfataa man yaquulu
ha ana
Muslimku maaha wax maaha muslimku waraaqado la qaatay, jinsiyad maaha muslimku. Muslimku wax la noqdo weyaan. Aniga Qofka waxaan eegayaa akhlaaqdiisa, dhaqankiisa, walaa walbaraagiisa eegayaa. Hadduu leeyahay waa muslim, hadduu leeyahay muslim maaha.
Gartay, labadaas qodoboo ka dhexeeyo saddexdooda baad sii tafsiiraysay.
Waxaan waa islaamka oo la nacabsan yahay.
Kow.
Walidaalika maalin dhowta waxay diraaseeyeen jaamicadaha adduunka iyo jaamicadaha Imaaraadka, ardayda ka soo baxday ilaa 6000 oo qof weeyaan. 6000 oo qof bay yidhahdeen, imise qof baa noqotay mutadayin? Toddoba qof mutadayin, ya diinta ku dhaqmaan. Maxay ku qoreen? Mutadayin wuxuu ka dhigayahay mutadarif iyaga waxa ka jiray. Waxay halkee ka yimaadeen? Ingiriiska. Macnaa Ingiriiska waa lagu soo tadayunaa, sidaa daraaddeed ciyaalkeena uma dirana Ingiriiska hadeeto.
Diin bayba ka soo barteenoo.
Ingiriiska baa diin laga soo bartay, carabtii loo diinta loo doonan jiray. Yaa anu waxaan la yaabaa dadka iminka ardayda ah ee wadamada Carabta u diray ciyaalka dhahda diinta soo baranayaan, oo aan qoslaa, hoostaan ka qoslaa. Ma ogaba inay Carabtu diinta la dagaalamaan. Wadamada Carabta intooda badan diinta la dagaalamaan. Iminka manaahijtiina waa la bedelay, wax lagu baran jiro o dhan bedelaa laga yidhi. Gabadh waxaa jiray Shadiiq Shiili, ninka ma jiray, gabadhuu dhalay iyo intay Khaliijka fadhiisatay manaahijta o dhan akhriday. Waa gabadha soo bandhigtay in Qur-aanka laga saaro 57 suuradood. Ma galaysa Qur-aanka meesha caadi, laakiin laga saaro 57 suuradood, ha laga saaro. Maxaa kamid ah? Baraa ka saaray tiri, Suuratul Anfaal ka saara, Suuratul Maxamed ka saara, Suuratul Xujuraat ka saara, suurat maara, Suuratul Fatxi ka saara. Qur-aanka laga saaray, Ahli Cibraan laga saaray Qur-aanka yaa.
Wax walbo jihaad ka sheekeynaya.
Iyo wax waloo Nebi Ciise ka sheekeynaya ama wax kaasoo alwalaa walbaraa ka sheekeynaya ha laga saaray tiri. Marka waxaan kaga jeedaa waxay, Sheekh Maxamuudow, taa dhacday. Dhinaca kaleetana waa adiga arkay dowladahan yaryar ee muslimka ah oo iska fiican dhexdhexaadka, Turkigii iyo Pakistan iyo Qatar iyo Sacuudigii iyo soo iskuma tagtagay iyakuna. Markay isku tagtageen, maxaa meeshii soo baxay? Laba awoodood oo midna ay hakan tahay, midna hakan tahay, laakiin labadii awoodood ee nuclearka kala raacay. Xaggana Bakistan baa raacday, xaggana Hindiya raacday iyo Israa'iil oo nuclearka haysta ayaa raacay. Marka waxaa la isweydiinaya su-aal ah: ma dhici karaa dagaal nuclear bariga dhex? Ma ka dhici karaa imika? Ma ka dhici karaa? Ma su-aal kalaaba la isweydiinayaaba: Sacuudigu si maaragtay ma samayn karaa nuclear? Imika wuxuu wadaa nuclearkii nabadda oo xataa uu saamaxay wadaadkani maara Trump, ma gartay? Marka haddaan intaa ka soo baxday, waxaa tirahayd dowladaha yar qaanuunka duuliga siday noqon doonaan? Sheekh Maxamudow, adduunka waxaa soo socdaa afar asaasiyaad yaa soo socda oo in laisku diyaaro baahan dowladaha yar.
Maxay yihiin afarta asaasiyaad?
Midda koowaad waxa weeyaan nihaayat ljuqraafiya. Juqraafigii aan naqaanay ee aan dhigan jirnay ee dowlatu siyaadada lahayd ee dowlad waxaan nahay xora oo dowlad baan nahay, way dhammaatay. Waa la qaybinayaa adduunka deeto, rag baa dib u fadhiisanaya. Walidaalika majliskan aad maqasheen loo sameeyey Qaza, Majlis Salaam, waa majliska dib u qaybinaya adduunka. Taasi waa asaaska koowaad. Asaaska labaad waxa weeyaan dowladahan yaryari waxay noqon doonaan inay yaacaan, ay dowladaha waaweyn ay isku arkayaan inay soo noqonayaan, ay dabada qabsadaan. Shalay toole, daraa toole, Jabuuti waxaa yimiday wasiirka baayac mushtariga ee wadanka Shiinaha yimid. Wuxuu la fadhiistay madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele shakhsiyan. Waxaa loo saxeexay $1 bilyan. Dowladda inta leg marka la cuma jirto waa maaragtay madaxweyne isa sharax, madaxweyne iska noqo mar lixaad, mar toddobaad, laakiin meeshan gacantaan ku haynaa 1 bilyan yaa la saxeexay. Marka awoodaha Itoobiyana waa tii aan maanta ka sheegnay inuu booqasho ku tagay Jabuuti, uu orod uu ku tagay. Okay, arrintii Etoobiya inuu halkaas u orday maxay keentay? Maanta markuu la kulmay madaxweynaha Masaarida, markuu Trump la kulmay, wuxuu ku yidhi: waxa laga dhisay oo biyaha lagaa joojiyey, haraadka Masar lagu dilayo, Maraykan baa u sabab ahaa. Waan ka xumay, waan joojinayna arrintaas. Adiga iyo Axmed Aabin, Axmed Aabin fiican waan soo keenayaa buuri. Marka marxalatu nufuudka la bilaabaya, waa lasoo kala jidanaya dowladdii. Taasi asaaska labaad.
Gartay, saddex.
Asaaska saddexaadi waxa weeye, marxaladan soo socota waxaa dhici doona xuruub, dagaallo. Dagaaladaas waxay ka dhici doonaan dowladaha yar yar oo dhan. Waxay isku qabsan doonaan dowladaha dhexdoodana, qabaa'il amba dowladaha isku qabsan doonaan. Arrintaasi waa arrinta ka horeynaysa, muqadimo u noqonaysa inuu dhasho nidaam dawliya cusub oo faragelin keena.
Intuusan dhalan marka faraha horta la isu qaadaya.
Faraha la isku qaadaya, wayna bilaamateen, faraha isku qaadaya imika. Arrinta afraad ugu dambeysa oo asaaska ahaanaysa waxweyn, waxaa gariir galaya dhaqaalaha dowladaha yar oo dhan, ixtisaas baa ku dhacaya. Walidaalika dhaqaalaha waxaa burburi doona wax soo saarkii soo ma yaro. Muxuu yidhi iminka madaxweyne Trump? Waxaan ka joojinay gargaarkii Soomaaliya, haddana wuxuu ka joojiyey gargaarkii labaad. Iminka wuxuu soo wadaa in la joojiyo lacagta la xawilayay.
Qaraabadu qaraabada.
Qaraabada xawilaysay. Macnaha maxaa ku jira? In Soomaaliya gaajo lagu dilo. Iyadoo un maaha, duwal faqiir kathiira jiddan, Yaman baa ka mid ah, wadamo badan. Gaajada waxay keeni doontaa isku dhac, dagaal.
Ayaga si isu amnigooda isu khalkhal u galo.
Khalkhal u galo. Marka waxaasoo dhan wuxuu abuuri doonaa waxaa loo yaqaano alxuruub albeyniya yaa bilaami doona. Afarta asaas baa dowladaha yar sugaya marxalada soo socota, halkay u socdaanna waa halkaas. Marka waana bidaayada, waana waxaan ku waana asaas bayna u tahay dhismaha nidaamka dawliga soo socda Halkaas.
cusub oo bilaabmay. Sheekh Cabdiraxmaan, caalamka Islaamka iyo mustaqbalkiisaba sidee ayuu noqon doonaa?
Okay, iyaduna soo fiican weyaan. Horta caalamul islaami laba jiro weyn baa ka jirta.
Maxay kala yihiin?
Jirada koowaad ee ku jirta waxa weyaan waa caalamun yaciishu biduuni afkaar.
Fikrada la'aan buu nool yahay.
Bilaa fikraduu nool yahay.
Gartay.
Adduunkana waxay sahay waa afkaar. Ninka la yidhaahdo Huntington buuggiisii markuu qoray isku dhaca ilbaxnimooyinka, buuggii weynaa Sidaam Alxadaaraat, markuu qoray buuggaas aadka u cajiibka ah, wuxuu yidhi xadaaradaha aan burburayn waxaa ka mid ah xadaaradda Islaamka. Laakiin xadaaradda Islaamka problemyada haysta markuu ka sheekeynaya iminka waxa weeyaan, wuxuu yidhi ma jirto dowlad fikir islaamiya wadata. Dowladda Maraykanka fikirkeegu waa ra'samaali waana masiixi protestant. Faransiisku waa cilmaani, hoostan wuxuu ka yahay Katolic. Shiinuhu waa cilmaani, hoosta wuxuu ka yahay Confucius. Ruushku waa cilmaani, hoosta wuxuu ka yahay Orthodox. Muslimiintu afkaar male maanta caalam islaami. Sacuudiga iyo Iiraan baa lahaa jirta afkaar. Iiraan baa dowla jacfariya shiiciya, waxaa loo baabiinaya waa saas. Sacuudiguna dowla wahaabiya wa salafiya ahaa, fikir buu lahaa, fikirkiisa waa laga tirtiray. Culimmadii fikirka difaaciisana xabsidii ku wada jiraan. Marka mushkiladda caalamul islaami haysata maxay? Waa caalam bilaa afkaara. Midda koo midda weyaan. Midda labaad, caalamul islaami maxaa haysta? Caalamul islaami problem weyn baa haysta. Caalamul islaami problemka haysta waxa weeyaan waa caalam aanan haysan haddana ya wax isku xidha oon ahayn diinta. Diinta ka sheekeeya bas, diintana si fiican uma haystaan. Maxaa isku xidha caalam islaami? Masaalixda dhaqaale isku xidha maxay tahay? Ma jirto. Haddaad eegtid atijaara albeyniya, waxay kala gataan waxa maaha. Waxaa ka fiican inta Shiinaha iyo Sacuudigu kala gato, inta Sacuudigiiyo ay Turkigu kala gataan.
Maxay kala gataan? Wax badan ma hayaan badanaay.
Wax badan bay hayn lahaayeen. Iminka Turki waa dowlad wax baa soo saarta badan.
Wax soo saarka dhinacsan ka wadaa.
Sacuudiguna waa dowla mustahlika, wax gadata weeyaan. Hadday Turki ka soo gadata ka hor wax kasta.
Dee Maraykanka ka adeegataa.
Marka maya, hadday kasoo gadan lahayd yani waxaa ka fikiray fikradda Erbakan baa keenay. Erbakan wuxuu keenay sideedda dowladood ee ugu tiro badan uguna dhaqaalo fiican muslimiinta iyuu u sameeyey suuq. Waa ninkii keenay fikraddii ahayd hala sameeyo diinaar islaamiya. Diinaar islaamiya wax lagu kala gato hala sameeyo. Waxyaaladii dilay bay ka mid ahay ninkaas ee laga takhalusay. Waxaa laga takhalusay inuu sideedda sameeyo. Marka sideeddii waxaa loo bixiyey adduwal alislaamiya thamaaniya. Maxaa dhacay? Maalin dhowta dowladihii waxay shir ku galeen Masar. Siyaasi wuxuu oran kari waayey sideedda dowladood ee muslimka ah, wuxuu yidhi sideed dowladood ee walaalaha ah. Maxay walaal ku yihiin? Marka wax ka dhexeeyo masaalix iyo dhaqaaliyana ma jirto.
Labadaas maqnaashaha ay maqan yihiin, 56-ka dowladood ee muslimka ah waxaa la dhahdaa waa duwal waraqiya, waa dowlado waraaqada ah oo kartooni ah marka in yar laga reebo. Marka mustaqbalka caalamul islaami wuxuu ku xidhan yahay saddexda arrimood soo socota.
Kow.
Maanta kow wuxuu ku xidhan yahay in alfikri alislaami ay ku laabmaan, waxoogii inay ku noqdaan. Caalamku waa caalam afkaar, maaha caalam la ciyaaraya maaha. Ninka la yidhaahdo Alexander Dugin ee la taliyaha u ah madaxweynaha Putin wuxuu idhaahdaa caalamka xalkiisu waa Ruush iyo muslimiin, laakiin Ruushku uu qaadanaya orthodoxiga, muslimiintu islaamka may qaadanayaan. Buuggiisa ugu dambeysaa ku qoray.
Waa in wax la hela marka wax unifying ah oo midaynayo.
Waa in la helo.
Oo fikira.
Haa, arrinta labaad waxa weeyaan waa inay ka baxaan dowladaha islaamku min adduwal ashumuuliya ila duwal dimuqraatiya. Dowlado odayaal ay iska taliyaanoo sidii loo xakumo sidii ugaasiyada.
Dictatorshipska.
Waliba dictatorship uu fiican marka qaarkood, Shiinaha dictatorship weeyaan. Waxay nahay waa duqo ka mida sidii odayaasha shuu qabaa'il.
Isimo.
Isimo, laakiin dowladda xakuma. Addowla alxadiisa ma aqbalaysa waxa la idhaahdo isimo, ma aqbalayso. Marka waa inay ka baxaan systemka la idhaahdo ay maanta yihiin shumuuliyadda, ay u noqdaan dimuqraadiya. Waa talabaad weeyaan.
Gartay.
Arrinta saddexaad ee mustaqbalka u samaysa waxayaan waa inay bilaabaan inay cilaaqaadkooga ka dhigaan rimaal mutaxarika. Rimaal mutaxarika maxay tahay? Waa inay dhaqaajiyaan cilaaqaadkooga, xidhiidhkooga. Waa inaynan u xidhnaan Maraykan, maxaa yeelay awoodo kala soo baxaya, Ruush iyo China iyo yaa soo baxaya. Waa inaad danahaaga waa inaad ka ugaarsan kartid kuwa kaleetana adoo kana isku dhacayn. Kani waa maarata waxaa dhahdaa waa dibi weyn. Marka isku dhiciisu xal ma aha.
Ma sahlana.
Laakiin sii diyaarso inaad weecan karaysid. Waxay u baahan tahay waxaas markaa waxaa loo yaqaano alrabdu maa bayna altaktiik walistraatiijiya. Istiraatiijiyada deji, taktiigiina samayso. Hadday intaa samaysan waayaan, caalam alislaami mustaqbalkiisu 50-ka sane soo socota wuxuu ahaan doonaa siduu ahaan jiray. Isbedelka dunida ka dhacaya ma taasiirinayo. Adduunku isbedeli, iyaguna saasun bay ahaan doonaan. Bal waxaa lagu leeyahay waxaa laga dhigi doonaa soo 56 dowladood maaha, 100 dowladood bay noqonayaan marka imika la qaybiyo.
Cajiib. Waxaanu ka hadalnay marka caalam alislaami oon si fiican u falanqaynay, balse laakiin haddaan kusoo noqono Geeska Afrika, Geeska Afrika wadcigiisa sidee ayuu noqon doonaa? Se kuwa ayay noqon doonaan kuwama dowladaha saameynta ku yeelan doona?
Okay, Geeska Afrika iminka saa uu yahay waxaa isku dirirayaa lix dowladood. Inaan garano muhiim jidda wey. Lixdaa dowladood waxaa ugu culus waa Shiine.
Ko.
China wuxuu dhigay istaraatiijiyatu taqalqul walnufuud walbaqaa. Saddex shay loo bixiyey. Istaraatiijiyadii taqalqulka, inuu dhex fadhiisto, ku fido, inuu influence ku yeesho, inuuna haro oona laga kaxayn.
saameyn,
Istaraatiijiyaddaa buu dejiyey. Dalika dowladdaana Jabuuti wuu keenay 1 milyar. Maxaad u malinaysaa? Maalintii waa kii joogay Etoobiya ee Xamar iska dhaafay ee tagay Tanzania. Waa Geeska Afrika aad buu ugu meereysanayaa. China waa ka koowaad weeyaan. Quwadda labaad ee Geeska Afrika awood inay ku yeelan doonto waa Ruushka. Ruushka wuxuu soo dejiyey barnaamijku u bixiyey ya alcawdatu ila alqarni alafriqi, waa istaraatiijiyadda ku noqodkii. Alexander Duginna uu sheegay, wuxuu yihi meel kasti oon taariikh ku lahayn waa inaan ku noqono. Taariikhda ay ku leeyihiin Geeska Afrika maxay tahay ma garanaysaa? Ruushku waa orthodox, Ethiopian waa orthodox, waa soo kaniisad, taariikh baa ka dhaxaysa. Soomaaliya markii sidaa bar uu fadhin jiray Ruushku, Ethiopian uu fadhin jiray, Yemanna uu fadhin jiray, Cadan. So Suuriya uga bixi lahaa imika. Marka istaraatiijiyadda imika Maraykanka Ruushka uu dhigay waxa weeyaan alcawdatu ilaa maa kunna calayhi saabiqan. Meel kastoo Midowga Soviyetii fadhi waa inaan ku noqon. Kaasina waayo?
Labo.
Waa Ruush, waa awoodda labaad ee nagu le raad nagu le.
Saddex.
Awood saddexaadii waa Midowga Yurub oo gaar ahaan Faransiiska iyo Ingiriiska. Faransiisku Jabuuti wuxuu ugu fadhiyaa, taqalqul buu ku leeyahay. Ingiriiskuna Soomaaliya xoog buu fadhiyaa. Taariikhna uu ku leeyahay meesha.
Iyagoo istiraatiijiyadda ay dejiyeen waa maxay? Waxay dejiyeen istiraatiijiyadda la dhahdo lan natruka liifriqiya walqarni alifriqi lisiin, uga tagi mayno.
China u dhaafi mayno.
Uma dhaafi mayno, waan joogaynaa.
Gartay.
Okay, taasina waa qolada saddexaad. Qolada afraad waa Turki weeyaan. Turkigu istiraatiijiyadda uu leeyahay waxa weeyaan min alqarni ila Afriqiya, geeska Afrika ka dhaqaaqaynaa, xagee u dhaqaaqaynaa? Afrika u dhaqaaqaynaa. Afrika meeshaan ka qabayna waa geeska Afrika. Soomaaliya saasuu soo degay oo uu ugu yeeshay safaaradda ugu weyn Afrika iyo qaacidada caskariga ugu weyn Afrika ayuu ku leeyahay. Wuxuuna iminka rabaa inuu gaaskii faqo wax waa ogta waxaas oo dhan.
Howlo badan ha.
Taasina waa Turki. Quwadda afaraadi waa ayo? Waa Sacuudi iyo Imaaraat ya amba Khaliij, samiha alquwa alkhaliijiya. Xoog dagaal xoog ka socdo. Iminka markii la eriyey dowladdii maxaa la dhahdaa, Imaaraadka.
Imaaraadka.
Qatar baa la seexatay dowladda Soomaaliya difaac mushtarak, 200 oo malyuun oo dollar bay sanadkii bixinaysay dowladda Imaaraadku, 20 milyan bishii. Qataraa tira na qaadanay iyo intaa ka badan ba. Marka difaac mushtarak baa la gaaray ba daraja difaac mushtarak inaan isdifaacno. Sacuudigu isaguna wuxuu soo wadaa in Soomaaliya diyaaradaha dhadhacay shalay iyo xalay iyo kala dhacay airportka Muqdisho, hub baaba soo socdaba. Masar baa lacag la siinayaa, 10,000 oo ciidan ay soo diraysaa. Marka Imaaraadku Etoobiya dhex dhigatay, Somaliland ba dhigatay, Puntland ba fadhidaa, geeska Afrika. Marka Suudaan baa lasku dhexayaa, waa Khaliij baa isku haya. Waa quwadda maxaa yidhi? Waa shan. Quwadda lixaad waayo? Waa Israa'iil. Israa'iil way soo xamaan qaadatay, amba hala jeclaada amba hala necbee, way fadhidaa Israa'iil. Israa'iil marka waxay leedahay anigu waxaan u fadhiisanayaa bariga dhexe, bariga Afrika, geeska Afrika, liajli Yaman. Inta Yaman ay Xuutiyiintu fadhiyaan anigu waan fadhinayaa, badda casna waan ka talinayaa. Marka geeska Afrika dowladaha joogay marxaladda soo socota waa taa, sheekh.
Waa lixdaas.
Waa lixdaas.
Sheekh, sida muuqata hadda Imaaraadka wuu kasii baxayaa Soomaaliya, Sacuudiga iyo Qatar iyana way soo jeesteen oo dowladda federaalka la shaqeynaya. Laakiin maxaa see ku qiyaasi lahayd ama u falanqeyn lahayd mustaqbalka Imaaraadka, kuwaasoo iminka joogo Boosaaso iyo Puntland? Iyaguna ma baxayaan si dhaqso leh mise way joogi doonaan maadaama hadda ciidamo iyo ay u joogaan?
Saddex arrimood hadday sameeyaan wadanada Carabtu iyo Turkigu, Imaaraadku wuu baxsanaya.
Saddexdii way sidaas.
Arrinta koowaad waxa weeyaan in cunaqabateyn badda laga sameeyo si Yamanta kale.
Kow.
Arrinta labaad waxa weeye in ciidamada Soomaaliya la dhiso, kadib marka la hubayana saldhigyada